Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cali Yuusuf Diiriye. Dad badani waxay ii yaqaaneen Cali Garaar. Waxaan deganahay magaaladan Columbus, Ohio, 20kii sannadood ee u dambeeyey. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Laascaanood. Waxbarashada hoose meelahaasaan ka bilaabay. Dugsiga sare Sheekh baan ka baxay, jaamacaddii beerahan ka baxay. Waxbarashada sare waxaan ku qaatay waddankan Maraykanka, jaamacadda la yidhaaho University of Illinois at Urbana Champaign. Waxaan graduateday May 1989. Waxaan ku takhasusay ciidda, soil chemistry baan ku takhasusay. Markii aan jaamacadda Soomaaliya ka baxay, waxaa laygu qoray oo la ii shaqogeeyey wasaaradda beeraha ee Soomaaliya, mashruuc ka jiray gobolka la yidhaaho Bay oo la odhan jiray Bay Region Agriculture Development, horumarinta beeraha ee gobolka Bay. Waxaan madax ka noqday qaybtii isuduwidda beeraha ee gobolka, oo shaqada ugu weyna ay ahayd dhulka iyo biyaha. Markii aan Maraykanka waxbarashada u imi ee aan dhammaystay aan ku noqday, waxaan ka shaqeeyey tijaabadii qaranka ee ku tiilay Baydhabo, meesha la yidhaahaa Bonkai Research Station, qaybta ciidda. Aqoon-yahan fara badan baa joogay meesha oo waxyaalo gaara ku takhasusay. Aniga tayda gaarkii wuxuu ahaa nafaqaynta beeraha. Waxaa markaa dalagyada kala jaadjaadka ah ee meesha ka jiray ugu weynaa masgada ama hadhuudhka, digiraha kala jaadjaadka ah, kuwa laga soo saaro saliidda sida lowska iyo gabaldayaha. Kuwaas ayaanu markaa isku dayeynay inaannu soo saaro package wada socda oo aqoon-yahan kastiba dhinaciisa ka tifatiray. Waxay u baahatay si loo siiyo nafaqo dalagyada in marka hore la sameeyo baadhis ciidda jirta ee meesha taalla ah. Kolka taa la ogaado ayaad garan kartaa nafaqada ay u baahan yihiin maxay tahay. Hawshaasaanu ku mashquulsanayn. Annagoo aan weli go'aan ka gaadhin oo ay hawshii socoto ayaa burburkii dhacay. Tijaabooyin fara badan oo qaranka ka jirayna sidaasoo kalea ka dhacday. Laakiin waxaa jiray digiro soo dhowaa oo sida tan la yidhaaho mung beanka, waa salbukada ay soo dhoweyd mid la yidhaaho Filson oo dhaqso u bislaan jirtay, wax soo saarkeeduna aada u badnaa. Shaqadaydu taasay ahayd. Taasaa markaa dagaalku igu dhacay, burburkii ku dhacay. Meeshaa waxaa ka jirtay oo mashruucaasu hirgeliyey tijaabo madax bannaan oo isku filan dhinac kasta: qaybta agronomiga, qaybta cayayaanka, qaybta nafaqada beeraha, qaybta dhaqaalaha oo economic side. Qayb kasta ay isku dhan tahay oo aqoon-yahankiisii gacanta ku hayo oo wado. Nasiib darro, burbur baa dhacay, wixii maanta ma jiraan. Waxaa haddaba loo baahan yahay wixii oo dhan in dib loo soo nooleeyo. Mar haddii infrastructurekii jiray, waxyaalihii aasaasiga ahaa ee beeruhu u baahnaayeen ama wax soo saarku u baahnaayeen, ay burbureen, in dib loo soo nooleeyo ayaa loo baahan yahay. Si ay taasi u suuro gasho, qodobka koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye nabadgelyo iyo dowlad wanaagsan. Qofka bini aadamkaahay markuu lafihiisa nabadgelyo u haysto ayuu ka fekeraa war sidee noloshaada u horumarisaa. Qodobka ugu horeeya waa nabadgelyo. Waxyaalaha noocaasana waxaa suuro gelin kara dowlad wanaagsan oo shaqadii loo baahnaa qabta. Waxaa jira dadkii waddanka wuxu bartay qurbahay wada yimaadeen, wax yar mooyaane qurbahay kusoo maqan yihiin.
Waxaa loo baahan yahay dadkaasu inuu noqdo oo aqoontii uu dalka geliyo, dalkaa waxbaray inuu dalka u celiyo, wax wixii uu geliyey u celiyo waa loo baahan yahay. Anigu markaygii hore waxaan ka soo jeeday, kama aan soo jeedin qoys beeraley ah, waxaan ka soo jeeday qoys xoola dhaqata oo adhi iyo geel iyo fardo iyo meesiyadaa dhaqda. Dhulkii ay ku dhaqan jireen dhibaato aada u fara badan baa ka jirta. Markii aan anigu yaraa ama intaan ka soo gaadhay odayaasha, abaaruhu marka la eego Lafcad, Liiga, Siiga Case, Cadhooley, Dabadheer, waxa u dhaxayn jiray 10 10 sano ama ka badan. Intaan garanayo Cadhooley waxay ahayd, Siiga Case waxay ahayd 50kii, 1950. Cadhooley waxay ahayd 1964, waa waqooyiga Soomaaliya aan ka hadlaya. Dabadheer waxay ahayd 1974. Waad aragtaan, ugu yaraan 10 sanaa udhexeeya, qaarkood 14 baa udhexeeya. Xilligan aynu joogno abaaraha waxba uma dhexeeyaan. Waxaa laga yaabaa 3 sano oo xidhiidh ah inay abaari jirto ama 4 sano oo xidhiidh ah. Waxaa sabab looga dhigayaa kaymihii oo la cidhib tiray, nabaad guurka dhulkii ku dhacay. Waxaa loo baahan yahay markaa in dhulka la ilaaliyo oo dhuxusha laga ilaaliyo oo dhirta gubista laga ilaaliyo si roobkii u soo noqdo oo dhulku u soo noolaado. Dabcan dadku waxay u baahan yihiin waxay dhuxul iyo xaabo ka dhigtaan. Waa in meelo kale looga doonaa wixii dadku shidan lahaa, sida qoraxda oo kale, sida dabaysha oo kale. Nidaamyadaas ayaa lagaga kaaftoomi karaa in dhulka la gubo. Waxaad arkaysaa xoolaha qaar inay sii dabar go'ayaan, sida geel oo kale inuu dabargo' ku dhow yahay oo sii yaraanayo, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, taas oo dhulkii uu ku noolaa habitatkiisii uu sii yaraanayo, abaartuna sii badanayso. Taana waxaan ku talin lahaa sidaa in loo galo, dhulkana la ilaaliyo, dadkana loo sameeyo meelo kale, source kale oo energy ka helo ama xaabo ama dhuxul uu shito. Taas waa taa. Waxaan kaloo odhan lahaa in dadka dowlad Soomaaliyeed oo dadku ku kalsoon yahay si noloshii wax looga bedelo la helo. Okay, waxaa muhiim ah inaanay ahayn beero dalag la abuurto iyo xoolaha qura. Waa in horumar loo helo xeebaha si looga kalluumaysto. Ha la gaadho wakhtigeeda marka macdan waddanka laga daydo oo lagala soo baxo. Dabcan waa laga helayaa, waana lagu sheegaa, wakhtigeedii ha la gaadho. Laakiin waxyaalaha aynu haatan gacanta ku hayno, horena u soo isticmaal oo intifaacsanay, waa in dib loo soo nooleeyaa oo laga shaqeeyaa. Saasaan ku talin lahaa. Waxaan dadka siinayaa wixii su'aal i weydiinaya telefoonkayga oo ah 6148, aan ku celiyo, 614-822-0008 waa cellphonekayga.